السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa lessonkeenii labaad ee aljabra ku saabsanaa. Lessonkeenii hore waxaan ka hadalnay equation muxuu yahay, expression, terms, variables, coefficient iyo constant ayaan ka soo hadalnay, oo arrintan aan tusaale ahaana usoo qaadanay. Arrintan aan tusaale ahaan usoo qaadanay. Marka haddaadan lessonkan dhegeysanin, fadlan linkiga aan soo gelin doono lessonka labaad markaan soo geliyo, linkiga raac, dhegeysa lessonkii koowaad si aad oola socoto wixii aan akhrinay iyo meeshaan kasoo bilownay. Marka hadda maanta hadduu Ilaahay yiraahdo, lessonkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la dhaho order of operations. Marka order of operations tanuu ku saabsan yahay waxaa weeyaan order of operation markii lagu siiyo su-aal tan oo kale ah, maxaad ka bilaabi, maxaadna u dambeysiin yuu sharcigan ka hadlayaa. Sharcigan marka markii lasoo gaabiyo PEMDAS baa loo yaqaanaa. PEMDAS ayaa loo yaqaanaa. Waa P-da waxay u taagan tahay parenthesis, exponent, multiplication, division, addition and subtraction. Marka waa qowseynka. Parenthesis waxaa la dhahaa waxa halkaa ku dhex jira, baashaas oo kale la dhahaa. Nambarada gudaha ku jira 2 minus 1 oo kale yaa laga bilaabi. Lagama bilaabi karo xaggan, xaggaas lagama bilaabi karo. Waa inaad ka bilaawda waxa ku dhex jira qowseynka. Qowseynka waxa kusii dhex jira, hadduu qowseyn kala jiro kaasaad ka bilaabi. Hadduu jiro power, power waxaa la dhahaa number yar la kor saaray. Marka sida kan oo kale, hadda kan twodan threedaas la kor saaray, macnaheeda waxa waa two times two times two saddex jeer. Marka waa two times two times two, waxayna keenaysaa markaas eight. Waa two times two four times two waa eight bay noqonaysaa. Marka marka koowaad waa inaad ka shaqaysaa waxa ku jira qowseynka. Kadib waa inaad ka shaqaysaa exponent, waa powerka, waa numberka yareen hadda ka hadlaynay. Numberkaas yaad ku xijinaysaa wixii numberkii wax kor ku yaala leh. Haddaa aragto three tusaale ahaan oy three kala kor saaran tahay, kanaad ku xijini wixii qowseynka ku dhex jiray. Markaad labadaas soo dhammayso, waxaad u gudbi, ruleka wuxuu sheegayaa inaad u gudubto divisionka iyo waxaan jeeda multiplication iyo division, kala jar, waxaan jeedaa isku dhufasho iyo qaybis, siday u kala horeeyaan. Marka hadduu qaybis horeeyo, qaybis baa ka shaqaynaysaa. Hadday times horeyso, times baad ka shaqaynaysaa. Marka timeska iyo divisionka soo dhammayso, yaa waxaad u gudbaysaa isku darka iyo kala jarka. Labadaas hore adoon soo dhammaynin labadan uma gudbi kartid, hataa hadday ugu horeeyaan. Sida hadda five plus ba ugu horeysa, laakiin iyada kama shaqayn karno. Waa inaan waxa gudaha ku jira ka shaqaynaa, kabacdi multiplicationka ka shaqaynaa, kadib aan iyada waxaan usoo noqonaa, mar dambe aan usoo noqonaa. Marka haddii arrintaa la fahmay, waxaan u baahanay inaan ogaano parenthesis, exponent, multiplication, division, addition and subtraction sida isugu xigaan yaa looga shaqaynayaa. Laakiin kow waa inaad ka bilowdaa parenthesiska, kanaad ka bilaabi parenthesiska, kadib kanaad ku xijini kan, saasay isugu xigayaan. Labadan midkii horeeyaad hormarini, labadana midkii horeeyaan hormarini. Laakiin multiplication hadday ugu dambaysa xataa oo addition iyo subtraction ay jiraan, multiplicationkaad ka hormarinaysaa. Marka hadda tusaale ahaan problemkana iskala shaqaynaynaa si aan u fahano rulealka sida u shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa inaad ila socoto si aan u fahano. Marka koowaad waxaan ka shaqaynaynaa three lagu dhuftay labo oo ay saddex kor saaran tahay. Marka twodan waa two times two times two, marka waa eight. Tan eight bay noqonaysaa. Marka three times eightna waxay noqonaysaa 24.
Marka intan gudaha ku jirta waa 24. Intaas haddii la fahmay, waxaan u baahannahay marka inaan shaqadii sii wadno. Waa 5 plus 24 minus 4 times 2. Marka plus iyo minus waxaan ka hormarinaynaa isku dhufashada, timeskan ka hormarinaynaa. Marka waxay noqonaysaa 5 plus 24 minus 4 times 2 waa 8. 8 bay noqonaysaa. Marka haddaan markaa usoo noqon doonaa additionkii iyo subtractionkii. 5 plus 24 waa 29 minus 8. 29 minus 8 waa 21. Marka arrintan oo dhan jawaabteedii noqotay 21. Waa inaan ruulalka haddaan halkan isaga sii dhufan lahayn, mar hore aan halkan ka shaqayn lahayn oon tan ka tegi lahayn, wax badan baa halaabi. Marka waxaa loo baahan yahay inaan kow aan isku xijino siday isugu xigaan, markaa un baan jawaabtii saxda heli doonaa. Taa haddii la fahmay, waxaan u baahannahay inaan ruulalkan aan xifdino. PEMDAS xifdi. Please excuse my dear Aunt Sally. Intan waxay ku caawinaysaa inaad fahanto oo aad xifdin karto PEMDAS. Markaad ka shaqaynayso problemadan oo kale, waxaad isweydiisaa: maxaan ka bilaabaa? Kow, maxaan sameeyaa? Waa inaad fahantaa maxaad ka bilaabi iyo maxaad ku xijini. Problem kale ayaan ka wada shaqaynaynaa inagoo wada jir ah, si aan usii fahano oo aan u ogaano qaabkaan u shaqayn lahayn. Hadda tan oo kale waxaan u baahanay inaan fahno maxaan ka bilaabaynaa. Sidaan ognahay, PEMDAS waxay ahayd qaabka aan wax u shaqaynayno. PEMDAS sidaas weeyaan. Marka kow, P meeshan ma ku jirtaa? Waxaa is weydiisaa, parenthesis halkan ma ku jirtaa? Way ku jirtaa. Kanaa ugu weyn, kanaa ku jira, kana ku kalaa kusii dhex jira. Marka markay laba isku jiraan, waa inaad ka gudaha horta ka shaqaysaa. 5 minus 2 waxay noqonaysaa 2. Marka intan gudaha waxay noqonaysaa 2. Marka maxaa haddana ku jira? Waa exponent baa ku jira. Exponentka inaan ka shaqeyno way horta. Kow, 3 times 3 waa 9. Waa inaan fahnaa 9 plus 2 times 2. Marka waa inaan tan ka shaqeynaa horta. Kow, tanaan ka shaqaynaynaa, aan ka shaqaynaynaa. 2 times 2 waa 4 plus 9 is equal to 13. Marka waxaan fara badan oo dhan waxay isku noqdeen 13, 13. Intan oo dhan marka waxay noqotay 13. 4 times 13 weeyaan. Marka 4 times 13 weeyaan xaggan, minus 6 plus 2 to the power of 3 divide by 2. So saa maad u fahantay? Inta haddaad fahantay, waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno multiplicationka first inta aynan u gudbin wax kale, mase division aynan u gudbin. Marka 4 times 13 waa 52 minus 6 plus 2 to the power of 3. Mee raalli ahow, inta aynan tan ka shaqaynin, excuse me, inta aynan tan ka shaqaynin, waa inaan horta ka shaqaynaa arrintan, inaan ka shaqayno weeye powerka. Marka waa 2 times 2 times 2, waa inaan ka shaqaynaa taa horta oo 8 ah. Marka markaan tan ka shaqayno yaa waxaan helaynaa 4 4 times 13 minus 6 plus 8 divide by 2. Markay saa tahay, tanaan ka shaqaynaynaa. Marka 4 times 13 waa 52 minus 6 plus, tan waa division, divide by 2 waxaan helaynaa 4. Waa tanaan ka shaqaynaa.
Then hadda 52 minus 6 waxa weeyaan 46 plus 4 is equal to 50. Ka arrintan oo dhan markii lasoo duuduubo, 50 bay isku tegeysaa, 50 bay isku tegeysaa. Ka is equal to 50. Marka in la fahmay baan u malaynayaa. Marka koowaad waxaan ka shaqaynaynaa waxa ku dhex jira bracketyada mise parenthesiska. Waxaan ku xijinaynaa powerka mise exponentka, kan iyo kaas. Kabacdi markaa intaan bracketyada dhammayno, waxaan ku xijini doonaa exponentka, kabacdi multiplicationka iyo divisionka midkii horeeya. Hadday division horeyso, divisionka ka shaqayn, multiplicationka waa ku xijinaysaa. Pluska iyo minuska midkii horeeyaad ka shaqayni. Laakiin hadduu multiplication ku jirto, divisionna ku jirto, plus hadday ugu horeyso xataa kama hormarin kartid divisionka iyo multiplicationka. Marka intaa in la fahmay baan rajeynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Taas haddaad fahamtay, waxaan u gudbaynaa qayb kale. Qaybahan markaa su-aalahan shanta ah, waxaan rabaa tan koowaad inaan ka wada shaqayno, afartan kale inaad adigu waqti intaad raadiso aad kasoo shaqaysaan rabnaa, insha Allah. Taa waqti raadi, kasoo shaqey, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana midaas ayaan ka wada shaqayn doonaa. Marka middan aan isweydiino, marka hadda seen uga shaqaynaa? Maxaan ka bilaabnaa? Kow, waxaan ka bilaabaynaa parenthesiska. Waa 12 minus 4 waa 8. 8 square ban weeyaan. Marka 8 kan marka wuxuu noqonayaa square. 8 times 8 waa 64. Marka intan 64 bay isu bedeshay, intan 64 bay isu bedeshay. Marka waxaan haynaa 5 plus 3 times 64 minus 8 divide by 2. Marka timeska ugu dhow waa labadan. 64 times 3 waa 192, sooma? 5 plus 192 minus 8 divide by 2. Marka division baa ku jirta. Inta ayna wax kale ka shaqayn, waa intaa inaan ka shaqayna kaas. 8 divided by 2 waa 4. Marka waxaan haysanaa 5 plus 192 minus 4. Marka labadan inaan isku darno weeye. Horta 5 plus 192 waa 197 minus 4 is equal to 193. So our final answer 193. Waad fahantaan rajeynaya. Waxaan rabaa marka adigu, haduu Ilaahay yiraahdo, inaad ka shaqayso is equal to 193. Kan waan saxnay, intan kale aduu ka shaqey, soo post garee. Aad baad mahadsantihiin markaad post garaysaan, insha Allah. Haddaa rabto xiisooyinka isku xiga inaad hesho, waxaad samaysaa subscribe dheh, notificationka shido, si markaan usoo geliyo xiisadaha kale oo dhan aad u hesho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.